Dowladdu ay soo saartay ay ku bilowday mubaadaraadka daata uu sheegay walaalkay Yuusuf Xasan Mursal markuu furaayay, oo ah in madaxweynihii iyo labadii gole iyo golihii xukuumadda iyo kulligood mowqif adag ay qaateen, caalamka oo dhanna uu la tajaawubay. Walaalahan waqooyina waxaan rajaynaynaa dhibaatada dubuhu waxa u horey ku dhacaya waa ayaga, waa deegaankii naga wada dhexeeyay, laakiin iyagu ay deganaayeen, waana dad lagu yaqaano wanaagga iyo dowladnimada iyo nakhwada xataa iyo wadaniyada iyo daljacaylka. Halgankoodii taariikhiga ahay waa la ogyahay meeshay kasoo mareen, haddana tiibaa ka muuqanaysa, mana aqbali doonaan. Ninka siyaasigaa mararka qaarkood waa simbirrixdaa. Saxiixaas ninkaas adagaa hadduu ku simbirrixday, waxaa weeyaan dad waxaa la yidhi mantaglow, ninka mantaga badanna walaalkiisa mantaga ka horiya oo u luqluqa oo marada u xira.
Sax waa.
Dad wuxuu ka dhashay aad u qiimo badan oo soomaalinimadu ku weyn tahay. Culamo badan baa joogta waqooyiga Soomaaliya ama Somaliland, dad badanoo cuqala ay leeyihiin, guurto waxay leeyihiin culus oo taariikhda Soomaaliyeed baal dahab uga jira.
Intii aan gaal khinziir u raaci lahaa buu yidhi, muslimka aan ariga u raaco ama aan geela u raaco. Marka markii intii gaalo laga raadin lahaa sharaf, walaalkaaga Soomaaliyeed u sabar, geela wada raacda, ariga wada raacda, caanaha wada cabba, isku sabra insha Allah. Taasaa noo dhaanta in gaalo inta dharka soo dejiyo ay gabdhaheena fuulaan.
Sax waa. Gaalo.
Waa la yaqaan Itoobiyaanka, waa reero khamro, waa reero zino weeyaan, waa shay macruuf ah. Marka in maxaan ku sharafta ilaashaa loo baahan yahay. Yani deegaankaasna deegaan lagu yaqaano, si Shacali sheegay, deegaan lagu yaqaano wadaniyadda, meesha laga difaaci jiray maxaan ku rahaa dalka Soomaaliyeed dagaaladii 77-kii meelihii aan u darnaa halkaasay ahayd.
Dhibkan iyo damacan foosha xun leh oo dowladda Itoobiya iminka ka soo yeeray mid hadda ah ma ahayn, weligood ayay soo dirtimanayeen. Wax kalena ma keenina, tanaasucan ayaa keenay. Ilaahayna waa inoo sheegay: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum, buu Ilaahay subxaanahu wa tacaalana yidhi. Haddaba waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan midnimada inay xoojiyaan, waddankooda ay u soo maajeestaan siday uga difaaci lahaayeen cadowga ku soo wajahan.
Abuukar Jeylaani Sheekh, wasiiru dowlaha wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ahna kusimaha wasiirka wasaaradda, iyo Saalax Shariif oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa dhinacooda shirkan ka hadlay.
Sax. Wallaahi bilaahi, maasha Allah, maasha Allah. Sax waa ka hadlaya.
Waxaan rabnaa walaalahay khudbooyinka masaajidda oo beri masaadanba waxaan u malaynaa jimco waay.
Sax.
Khudbooyinka masaajidda in bulshada Soomaaliyeed loo iftiimiyo, loo bidhaamiyo cadowga dal iyo dibid ee horarka ku haya ee Soomaaliya dhibaatada ku soo socota in loo bidhaamiyo rabnaa.
Waa sax, horor baan horor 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 wallaahi bilaahi.
Culimada waxaan ka codsanaynaa in khudbooyinka ay maxaa la lahaay duruuf markaas jirta khudbooyin waaqici ah way akhriyaan culimmada, in khudbooyin waaqici ay kusoo qaataan oo bulshadeenna ay maxaa la lahaay ka baraarujiyaan waxyaabahan la damacsan yahay oo ah in waddankan istaraatiijiga ah ee Geeska Afrika ku yaala ee adduunka oo dhan isku xira oo adduunka meel ugu istaraatiijisan ayaa Ilaahayna siiyey.
Sax. Wallahi istiraatiiji waa
Ninkan marxabaabis uu dowladaha caalamka uu ku marxabaabinayo ayuu u saxiixay inuu anagana na mashquuliyo, reer galbeedkana mashquuliyo, asagoo og in waddankiisa ay dhibaato badan ka jirto, si uu focuska iskaga dhaqaajiyo kaamirada aysan u soo afiirinin maxaa la Etoobiya ayuu waxaan horta u sameeyey.
Waa sax.
Wuxuuna galaaftay nin awoowihiis la oran jiray Suldaan Diiriye Suldaan Cabdulaahi, uu baqaar ku saxiixay inaysan naag aysan oo ajnabi ay waddanka ku maxaa la ku dhali karin. Somaliland awoowayaashood ayaa saxiixay in ay gabar ajnabi ay waddanka ku dhigan karin. Maanta waxaa leedahay 20 kilomitir aan siinayna, intee ku qoran tahay? Meelay ku qoran tahay.
Ugu dambeyn shirka waxaa laga soo saaray bayaan lagu caddeeyey mowqifka culimada Soomaaliya ee ku aadan damaca Itoobiya ee badda Soomaaliya.
Wallaahi waa yaab, wallaahi bilaahi yaa. Sax.
Waxaa hotelka SYL ee magaalada Muqdisho ku qabsoomay shir ay isugu yimaadeen culimmada Soomaaliyeed, kaas oo lagu qaadaa dhigay mowduucyada kala ah: ba muhiimadda diinteenna ay siisay difaacidda dalka iyo dhulka muslimiinta, bad, beri iyo hawo.
Maasha Allah. Waa sax.
In shucuubta muslimiinta ah ee degan gobolka Geeska Afrika ku baraarugaan gulufka gardarada ah ee Abiy Axmed isaga horkeenayo shucuubta muslimiinta, taas Beddelkeedana waa in shucuubta muslimiinta iska kaashadaan maslaxadooda, diintooda iyo nabad iyo daris wanaagga siday ugu wada noolaan lahaayeen.
Waa sax. Waa sax. Soomaaliya walaalooba walaalooba diintiina ilaashada. Sax.
Inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhawaykum.
Xasbi bayna akhawaykum.
Hoggaanka dhaqanka, ganacsatada, culummada, macallimiinta, bahda saxaafadda, abwaanada iyo dhammaan aqoon-yahanka Soomaaliyeed.